Khabarka sida loo tawdiifiyaa waa masale khatara. Idan gefku waa gef. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidkii Bukhaari, Khaalid ibnu Waliid buu diray, meel loo diray qolo. Khaalid qoladii war aanu garanayn bay kala hor yimaadeen, iyagoo saba'na saba'naale bay u yimaadeen. Khaalidna saba'dii waaba la fahmi waayo, wuu laayey. Show nimankani waa islaameen. Saba'naadanay sheegayaanba waxay ahayd yacnii inay diintii gaalada ka soo baxeen oo tii islaamka soo galeen. Aslamnaa bay si fiican u garan waayeenoo saba'naa bay idhaahdeen. Khaalidna wuu laayey. Nebiga markii loo sheegayna nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu, allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu." Dhowr goor buu ku celiyey, laba jeerba wuu ku celiyey, isagoo nebigu le: "Ilaahow, waxaan beri kaaga ahay Khaalid intuu sameeyey." Khaalid waa nin saxaabiyo jihaad tegey, laakiin haddana waxbuu walaaqay, waa ka qaldantay. Dabeetana wuxuu nebigu ku leeyahay: "Ilaahayow, anigu waxaan beri ka ahay Khaalid warkuu sameeyey, beri baan ka ahay," buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan khata waa khata, ciddii doonta ha samaysee, laakiin akhbaartan caalamka maanta ka jirta sida loo tawdiifinayo, sida loo shaqo gelinayo ee ra'yul caamka iyo caamada caqligooda loogu beddelaya khatara. Dadka muslimiinta marka waxaa korkooda saaran marka hore inay warka iska hubiyaan, warka inay iska hubiyaan. Waa marka labaad ee masaadirtay warka ka qaadanayaan inay xaqiijiyaan. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka Imaamu Muslim fii muqadamati saxiixi uu ku soo saarayo, Sheekh Alalbani iyo Dahabi iyo Xaakim iyo culamo badanina ay saxiixinayaan, Abu Daawudna isna waa soo aroorinaya, wuxuu nabigu leeyahay: "Kafaa bilmar'i itman", qofka been ama dembi waxa ugu sugan, "an yuxadita bikulli maa samic", waxaad maqashoo dhan inaad sheegto. War wixii warku soo gaadhaba adna uun dhuun dalooshaha noqonin. Dhuunta haddii biyo xagga lagaga shubo, xagga kalubay ka dareertaa. Dhuun dalooshaha noqonin. Wixii war dhegtaada soo gaadhaba mujtamaca ha ku faafinin. Waa kuu nebigu xadiidkii Abi Daawud warinaya, Sheekh Alalbani saxiixiye uu ku tilmaamayey: "Bi'sa matiyatu rajuli zacamu", wax ninfuulo waxa u foolxun zacmu, waxa la sheegay iyo waxay sheegteen iyo saas baa la yidhida. Waa kuu nebigu inaga nahiyey kathratu alqiili waalqaal. Saddex baa layna faray, saddexna waa laynaga reebay. Saddexda laynaga reebay waxaa ka mid ahaa su'aal badnida. Qofkii kaa soo horbaxaa, "War maxaad warhaysaa?" buu ku odhanaya. War su'aashii ka daaya dadka, waxba war ma hayaan, meeshooda iska joogaan. Su'aal baa badatay, alqiilu waalqaal, warka la sheegayaa tiro batay. Dadku inay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa ku sugnaadaan, adna inaad muftaaxu khayr noqoto, miqlaaqu shar inaad noqoto. Waar khayrka fur, sharkana xidh. Sharka waxba ha faafini. Mid xag sare ka yimi iyo mid xag hoose ka yimi kuu doonaya ahaadee, sharka waxba ha faafini. Inaad aahaarta u fiirsato wararka ka rakiban. Wararku waa khatar. Ghaswatu Uxud muslimiintu maxay u jabeen? Muscab ibnu Cumayr markii la dilay baa war la faafiyaa, Nebi Maxamed baa la dilay. Markii la yidhi Nebi Maxamed baa la dilay, muslimiintii qaar waa iska fadhiisteen, qaar waa yaaceenbo baqihii bay Madiine ku galeen, qaar waa la hadateeliyo naftaa la isugu keenay, qaar waa la laayay. Jamaacadii dhammayd waxay kala dareertay hal waroo beena oo mujtamaca lagu faafiyey. Yani jamaacadii dhammayd ee muslimiinta ahayd waxa oo dow rogay war quroo lagu faafiyoo la yidhi Nebi Moxamed baa dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan akhbaartu raad aad u foolxun bay samayn kartaa. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawf adaacuu bih." Isagoo munaafiqiinta sheegaya, Ilahay wuxuu yidhi haddii war amniga dadka ama baqe ama waxaa ku saabsan hadduu yimaado, waa faafinayaan munaafiqiintu markiiba baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadday u celinahayeen Ilaahay rasuulkiisa iyo kuwa madaxda ah ee warka xaqiiqadiisa og ama ahlu cilmiga, hadday u celin lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, waa garan lahaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa istimbaadka samaynaya ee warka kala shiili karaya ee kiisa saxa iyo kiisa. Haddaad xataa war maqasho, ha iska faafinine, cid xogagaalu noqon karta ama waxa kan kala baadhi karta cala alaqal haddaad sheegaysa u sheeg. Walidaalik waxaan leenahay akhbaartu waa khatar, waa in la hubiyaa. Caalamka maantana miidiya iyo waxa ka jira, weliba waxaan aad ula sii hadlayaa leeyahay.
Dadka miidiyaha qorow, aakhira saa u badbaadaysaa ku tashada. TV, raadiyow, jariidad, maqaal, internet, akhbaar, dadka waxaa wax ku qoraa aakhiro siday u badbaadi lahaayeen ha ka hubiyaan. Mujtamacan Soomaaliyeed ee oral society-ga ee hadalka badan leh ee waraysiga raadinaya ha hubiyo. Dadkan munaafiqiinta ee dadka warka dhegta u saaraya, subax walba war cusub magaalada lagu faafinaya, ha laga daayo. Akhtaada iyo gafafka cidda gashaa gashay, ciddii gashay ha loo naseexeeyo, ha loona tilmaamo. Gafkana yaan gaf lagu sixin. Haddii khata khata lagu sii saxo, wuu sii buurmaa uun. Khata kastoo khata lagu saxaa wuu sii buurmaa. Walidaalik caamo iyo culimo iyo dowlad waxaanu ugu yeedhanaa inay shareecada Ilaahay wax ku xukumaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku dhaqmaan, inuu noqdo kitaabku mawaasiinta, miisaanka xaqa ah ee dadku uu raacayo. Miisaankaasi haddii si dhaba loo raaco, madaxdu way nabadgelaysaa, culammaduna waa nabadgelaysaa, caamaduna waa nabadgelaysaa, gaal iyo muslimbana waa nabadgelayaan oo waa ku badbaadaya ciddii Ilaahay uu talagalay inay badbaasho. Ciddii dulmi samaysa gaal iyo muslimbana wuu qabanayaa, gaal iyo muslimbana ciddii dulmi samaysa wuu qabanaya. Idan talada caamkee dadkao dhan aan ugu yeedhaynaa, madax iyo maamul iyo mijo iyo cid walba, waxa weeyaan war Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmo. Dadkana waxaan leenahay waa akhbaarta hubiya. Khabarku maanta wuxuu dunida u joogaa gantaalka isagaa ka adag, gantaalka isagaa ka daran. Walidaalik ummad dhan baa lagu burushayn karaa khabar yaroo fudud, burush rinji leh dhanka kale loogu madoobayn karaa. Qur-aanka iyo sunnaduna in badan bay ka warrameen. Sidaa awgeed waxaan jeclay salaadda wakhtigeedii bay gaadhay inaan inta iskaga soo gebagabeeyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.